Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay imtixaan ka qaadeen 11 dhakhtar oo muddo tababaro socday. Dhakhaatiirtan oo ku takhasusay qaliimada iyo sidoo kale gargaarka degdega ah ayaa waxaa imtixaankani ka qaadaysay jaamacadda Istanbul Madaniyaad. Brofesor Rooshan ahaa oo ka socday jaamacadda Istanbul Madaniyaad ayaa goobjoog ka ahaa madasha dhakhaatiirtan imtixaanka lagaga qaadayay. Jaamacadda Istanbul Madaniyaad ayaa takhasusyo waxa ay siisaa dhakhaatiirta ka soo baxaysa jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay jaamacadda Istanbul Madaniyaad iyo sidoo kale barnaamijkan ay ka fulinayso magaalada Hargeysa.
Barnaamijkan maanta aynu u fadhino waa barnaamij socday muddo dheer, barnaamijkaasoo lagu tababaro dhakhaatiirta qalliinka baranaysa iyo emergency medicineka ama gargaarka degdega ah. Dhakhaatiirtaasoo badankooga u badan dhakhaatiirta waddanka ka shaqaysa, gaar ahaan isbitaalka weyn ee Hargeysana shaqaalihiisa u badan. Jaamacadda Hargeysa iyo cisbitaalka Hargeysa maadaama yihiin laba institution ama laba qaybood oo adeegyo dawliya qabta, waxaa caawiya barnaamijka takhasuska ah. Marka maadaama oo la doonaya adeega caafimaadka in kor loo qaado, Jaamacadda Hargeysa waxay nagala shaqaysaa in tababarada takhasuska la bilaabo oo isbitaalka weyn ee Hargeysa tababaradan lagu qaato si adeegii bukaanka loo siinayay markaa uu kordho. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta soo dhaweyno wafdiga culus, dalkeenana runtii waxtarka oo ah, hay-adaha dawligaana waxtar weyn runtii u ah. Barnaamijkan maanta waxaa imtixaan lagaga qaadayaa qiyaastii 11 dhakhtar oo iskugu jira qaybaha qalliinka iyo qaybaha gargaarka degdega, kaasoonu filayno marka tababarka ay dhammaystaan. Iminka waxay ku jiraan sanadkii koowaad qolo, qolada kalena waxay ku jiraan sanadkii labaad bay bilaabi doonaan haddii la yidhaaho. Tababarka markay dhammaystaan waxaan rajaynaynaa in adeegii caafimaadka cisbitaalku uu bixinayay ama guud ahaan cisbitaallada waddanku ay wax badani markaa ay iska bedeli doonaan. Waanu ku faraxsannahay wada shaqaynta, waxaanan doonaynaa mustaqbalka insha Allah haddii la yidhaaho wada shaqaynta in lasii kordhiyo oo lasii ballaadhiyo oo dhakhaatiirtu ay fursad u helaan inay cisbitaalladiina tagaan Turkiga ku yaalay, ay wax ka kororsadaan, innaga laynoo imaado wax laynaga kororsado, dalkeenana aynu u horseedno in guul uu ka gaadho caafimaadka. Marka ujeeddada ugu weyn ee barnaamijkan waxay ahayd inaan soo dhaweyno dhakhaatiirta Professor Orhan uu hogaaminayo.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasime ku-xigeenka cisbitaalka magaalada Hargeysa, hormuudka kuliyadda caafimaadka iyo jaamacadda Hargeysa, Doctor Ayaanle Saliimaan Hagoog, Axmed Goolcaddo oo ka mid a mas-uuliyiinta sare ee jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale mid ka mid a brofesoradii ka socday jaamacadda Istanbul Madaniyaad. Waxaanay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay tababarkani ay siiso jaamacadda Istanbul Madaniyaad.
Waxaa nala jooga wafdiga hogaaminayo Dr. Orhan oo ah markii shanaad isagoo dhakhaatiir Istanbul Madiniyaad maxaa University ka socda uu soo kaxeeyo oo halkan ay yimaadaan oo ay ka qabtaan arrimo badan oo la xidhiidha qalliinka iyo maxaan ku rahdaa emergency amba gargaarka degdega ah, waxyaabaha looga baahan yahay. Aad baan ugu faraxsannahay. Isla markaa waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa cusbitaalka guud Hargeysa, shaqaale, agaasimaha guud iyo shaqaalaha halkan ka shaqeeya, iyaga oo had iyo habeenba si gooniya iyo si gaara noola shaqeeya. Haddaanu nahay Jaamacadda Hargeysa, annaga xagga yaga waxay noo tahay howl qaran. Aada iyo aad baanu agaasimaha guudna ugu mahadnaqaynaa. Runtii waa hawl weyn, waxa weeye wax lagu faano, waa wax loo baahan yahay. Xiriirka ka dhexeeya Jaamacadda Hargeysa iyo cusbitaalka guud amba Hargeysa Group Hospital iyo Jaamacadda Hargeysa iyo Hargeysa University, University of Hargeysa iyo Istanbul Madaniyat University Africa waa barnaamij aada u qaaliya.
Waa barnaamij marka ay noo yimaadaanba aanu aragno dadka iyaga, maxaan ku rahdaa, reer Somaliland iyo dadka Turkigu inay isaga dhow yihiin cid kasta. Marka ay iyagu isa soo kalifaan ay halkan ku yimaadaan iyagoo fara badan oo ah shaqo qaliina amba gargaarka degdega, iyaga laftigoodu ay la shaqeeyaan dhakhtarada iminka ay imtixaanka ka qaadayaan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Farxad weyn bay noo tahay inaan mar labaad idinku qaabilno cusbitaalka guud Hargeysa, idinkoo hore u iman jiray oo ay tahay markii shanaad ee halkan timaadaan. Aniga gaar ahaantay waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta programkan iyo takhasuskan ka qalin jabiyey oo bartay qeybta qalliinka guud. Sanadkii 2021-kii baan anigu dhameeyey. Alxamdulilah, waxaa ahaa runtii fursad aada u weyn oo aan ka helnay Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Istanbul Medeniyet University, taasoo noo saamaxday markaa inaanu khibrad badan, aqoon badan iyo sidoo kale, muxuu ahaa, aqoon skillka xagga maamulkaaba aanu kasoo barano oo ka dhaxalno, muxuu ahaa, programka.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa dhakhaatiir ka kooban ilaa shan dhakhtar. Shantaa dhakhtar oo runtii uu hogaaminayay Professor Orhan Ali Mogo iyo Professor Bahjet ay hogaaminayaan, labada professor oo runtii qiimo weyn ku leh maaragtay Jaamacadda Hargeysa. Dhakhaatiirta shantaa ka kooban ee professorskaas hogaaminayaana waxay ka yimaadeen dalka Turkiga, waxay ka yimaadeen Istanbul Medeniyet University, runtii iyagoo doonaya in ay training inoo siiyaan dhakhaatiirteena takhasuska ah ee programmada surgeryga iyo emergency medicine-ka ah, kuwaasoo tiradoodu ka kooban tahay 11 qof, sida uu agaasimuhu runtii uu sheegay. 11-ka arday ee dhakhaatiirta takhasuska ah hadda waxay wadeen programka muddo sanad ah. Programka muddada sanadka ay wadeen, insha Allah, wuu sii socon doonaa ilaa intay takhasuska ay ka dhammayn doonaan. Waa ma aha markii koowaad ay yimaadaan, runtii waa markii shanaad ay waddanka yimaadaan. Runtii waxay qabteenna wax cajiiba weeyaan. Waxay soo saareen sagaal dhakhtar oo takhasus heer sare ah leh oo runtii waddanka u dhameeyey oo hore sanadkii hore dhameeyey, qaarkood runtii waddanka ka shaqeeyaan, sida Dr. Cadnaan oo kale, agaasima ku-xigeenka cusbitaalka, iyo dhakhaatiirta kaleba. Waxay runtii tahay taasu ku tusinaysa inay kor u qaadi doonto baahiyaha gaarka loo qabo qaliinka iyo emergency medicine-ka. Waxaa jirta oo kale ay sameeyeen dhakhaatiirtanu tababaro kale oo ay siiyaan dhammaan dhakhaatiirta ka shaqeysa cusbitaalka, iyagoo tababaradaas runtii ah tababaro heerkooda aada u sarreeya. Runtii dad badanna way u qabtaan. Shantaas sano hore yimid, shantaas jeer hore yimaadeen, waxaa jirta mararka qaarkood inay campaigno sameyn jireen oo dadka free campaigns oo qalimadii operationska ay ku sameyn jireen, dad badan runtii ay ka faa'iideen. Ma aha oo keliya inay iyagu yimaadaan, qorshaha waxayna ku jirtaa oo ay sameyn jireen markii horena dhakhaatiirteena waddanka ee cusbitaalka Hargeysa ka shaqeeya ee program ka mid ah inay u diraan waddanka Turkiga oo ay halka tababarka iyo qalimadii iyo tababaradii loo baahnaa ay runtii ay kusoo sameeyaan. Waa program waxtar weyn u leh qaranka, runtii bahda caafimaadka, cusbitaalka Hargeysa iyo Jaamacadda Hargeysa intaba.
Emergency medicine and also for general surgery. Now we are continuing this program, and this program will continue 3 years. After 3 years, inshallah, Somaliland will have their own emergency medicine doctor and more general surgery doctor.
Waxaan hadda bilownay programmo cusub sida emergency medicine-ka aan hadda bilownay oo sanadkii dhow aan bilownay, iyo general surgery oo batchkii labaad aan bilownay. Programmadaas oo socon doona muddo 3 sano ah, la qiimeyn doono insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Marka kadibna insha Allah waxaan rajeynaa inay dhameeyaan iyaguna programmadaas.
This time we came with four professors, three in emergency medicine, one in general surgery. Also, we will work in the Hargeisa Group Hospital to check the emergency department, ICU, pathology and radiology. Inshallah, in the future, we will make the agreement between our university and our hospital, between Istanbul Medeniyet University, Göztepe Training Hospital and Hargeisa Group Hospital. We will improve our patient care, inshallah.
Hadda waxaan ku nimi afar professor. Afartaa professor saddex ka mid yihi waa professoro ku takhasusay emergency medicine-ka, hal dhakhtarna waxa weeyaan waa general surgery-ga. Runtii waxay u yimaadeen tababar inay siiyaan dhakhaatiirta residents-ka ah. Sidoo kale waxay booqan doonaan departmento kala duwan oo ka mid ah Hargeysa Group Hospital. Waxay booqan doonaan emergency-ga, waxay booqan doonaan ICU departmentka, waxay booqan doonaan departmentka pathology-ga, waxay kaloo booqan doonaan radiology-ga, iyagoo qiimeyn doona oo eegi doona siday u caawin karayaan cusbitaalka iyo departmentadaas. Wada shaqayn fiicana la yeelan doona cusbitaalka guud.